Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u bayaaniyo qaladaadka yaryar ee jira in laga foojignaado. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed. Taasina waxay nagu hogaaminaysaa inaan ka hor tagno dhib kasta uu qof muwaadine ka cawanayo. Gabadhan walaashay ah waxay soo sheegtay in ayada la dhibaateeyey, adeeg ay samaysay lacagteeda ayadoo leh ka maqan tahay, gabarh kale u timid, alaab u keentay, gabadhii ay meesha ku ceshatoo tiri lacagtayda isii awaamo. Waxaa ka dhacay marka gef ah, waxaan raadinaya $17 waaye, saldhigga markaan tagana lacagaa layga rabaa OB. Ayadoo goobta taagan waxaa tusaale ugu fulan qofkii kaleo ayada ay la dacwoonaysaa wuxuu soo wacay ciidanka booliiska Soomaaliya, 991 oo ka wacay, 991 oo ka wacay. 991 meel EVC lagu tuurmaa jira? Qofkaas ma $10 oo tuura asaga? Maya. 991 oo wacay, waa loo soo gurmaday, waa loo imaaday, dhibaatadiyaa laga qabtay. Marka walaashay waxaan leeyahay, meesha waxa ka dhacay waa saddex dembiya ka dhacday. Dembiga koowaad waa walaashay waxay sheegtay muuqaalka intay duubaysay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu $10 OB ga qaato. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed adeegiisa saldhigyada waa bilaash. Tuug hadduu yahay, hadduu muwaadin kale yahay, qofkii lasoo xiray raashinkiisa, cunadiisa booliiska laga rabaa. Sidoo kale qofka muwaadinkaee dacwoonaya markuu dacwoodo OB-ga qorto dacwadiisa iyo dabagalka iyo qofka dhibanaha ay yimid eedaysan goobidiisa, eedaysan soo qabashadiisa, keenistiisa booliiska laga rabaa. Waa waajib xaq ku ah, mana jirto wax lacag ee uu booliiska Soomaaliyeed oo waajib ka dhigay. Waxaa kaloo walaashay dembiga labaad ay gashay waxaa ah qof ayay dembi uu galay qof kale u qabsatay. Haddii qof dembi uu galay qof kale loo qabsanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu abuuray raqiib iyo catiid garbaha kama saarteen oo ma dhaheen dembigaa gashay adaa lagu ciqaabaa. Marka dembi qof kale galay qof kale looma ciqaabi karo. Walaashay qof kale u qabsatay dembigii uu galay, qof u xeratay, mana soo dacwoonin, saldhigga ma imaanin. Marka qaladna waay kaas la sameeyey. Qaladka saddexaad ay samaysay waxay tiri saldhiggaa layga wacay oo laiga dacweeyey, haddaan tago ilmaheyga ha liisii ogaado. Micnaha saldhigga ceel lagu ridaayo ma aha, goobay ku dhimanaysana ma. Marka walaashay way tababaratay, weliba ayadoo saa ay tahay haddana waxay maanta oo farxad leh in askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo muwaadina dalka naftiisa u horay oo ay marwo u tahay ee u dhexayso. Walaashayna raaligelinteeda anoo afka booliiska Soomaaliyeed ku hadlayo waan ka qaadanay, ma jiro. Maantana waa u xaqiijinaa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad goobay joogaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed adeegiisu waa lacag la'aan. Naftayna ummadda Soomaaliyeed u hurnay. Waa la yidhi walaashay maanta su-aalaan weydiiyey, waxaa yidhi saldhig hore oo aad tagtay oo $10 lagaa qaada ma jira? Weliga intaan noolahay saldhig ma dhigin, ma taginay tiri. Haddayse weliga intay noolahay saldhig tegin, see $10 in la qaato ku ogaatay? Waa la yidhi hiblaaya tiri in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. War hadduu nin faasiq kuu yimaado ku yidhahdo saasaa jirta, fatabayanuu, yidhi Ilaahay caddeeye, cadeysta. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay la shaqeeya ciidanka, soo dacwow, 991 soo wac, meel walba tag. Insha Allah ummadda Somalida waxaan ku baraarujinaa inay ciidanka booliiska Soomaliya la shaqeyso, dacwadeedna xaq tahay. Soo dacwow, dhibadana hataa tahay waan kuu gurmanaynaa. Waana mahadsan.